Waxaa jirta mabda' ama ujeeddo shuruucda adduunka u ah tilmaan ama ugu horreeya. Mabda'aas waxa weeye, qofka marka la soo eedeeyo, qofkaasi dembi ma qabo ilaa ay maxkamadii ay ku caddayso dembiga oo lagu helo, markaasuu dembiile noqonaya. Waxa aynu xasuusannahay had iyo jeeraale marka tuhun yimaado, qaadiga ugu horreeya qofkaa xukumaa inuu noqdo dadweynaha iyo saxaafadda. Hebel waa la qabtay, hebel waa la xidhay, hebel waxaasi waxaasi ayuu geystay. Dabeet markaa qofkaasi magaciisiina ceebow, isagiina isagoo waxba lagu helin weli ayuu noqday markiiba guilty noqday. Waxa aan jeclahay ujeeddada marka la sheegayo awoodaha garsoorka in xarafka ta shuruucda islaamka waxaa laga horraysiiyey ba oo ah shuruucda dalka u dejisan. Waxaan doonayaa in loogu horraysiiyo shuruucda islaamka, wixii soo raacaa ha noqdaan wax kaabaya oo qawaaninta golaha ka soo baxda ay noqdaan. Taas waa mid. Waxa aan kaloo doonayaa oo halkan ku qoran maxkamadaha markii la tiriyey in 7 laga dhigay, ta ugu dambaysa ee toddobii waxa weeyaan maxkamadaha ciidamada. Maxkamadaha ciidamada kuma qorna halkan, kuma jirto. Waxaa lagu xukumaana halkan inu kuma hayno aynu innaku. Waxa ayna soo maray maxkamad ciidan oo anigu maxkamadda ciidamada waxaan u aqaanaa inay ciidamadu markay wax geystaan xukun la yidhahdo court martial in lagu xukumo oo ka baxsan ka madaniga ah. Waxaynu aragnay maxkamadihii ciidamada oo arrimo shacbi ah ama qof shacbiya dembi kasta ha geystee xukumaya. Maxkamadda ciidamadu waa in xeerkeedu halkan yimaada. Waxaa kale oo aan raacinaya xeerka madaniga ah iyo xeerka ciqaabta guud in iyagana laynoo keeno oonu iyagana aynu eegno waxay kan isku khilaafsan iyo wax kale. Waxa aan doonayaa in ay inoo baxsanaato dhaqanka bilaysku ay u dhaqmayaan. Waxyaabo badan oo ka baxsan sharciga ayaa jira. Waxaa jira qof la doonaya masalan dembi kasta ha loo haystee in la soo qabto oo la kari karo in looga yeedho oo la yidhahdo kaalay, waxaa laku doonaya bilayska waxbaa lagu weydiinayaa hadh maalin weyn, oo dabeet marka laga dhammaysto hadduu looyar qabsanaya looyarkiisa uu qabsado, haddii markaa wax ku laga dhammaysan kari waayo ay markaa noqoto in la xidho, dee la xidho. Laakiin waxa aan la aqbali karaynin ciidan loo sameeya argagixisada inay la dagaalamaan oo la yidhahdo RRU, Rapid Response Unit, inay guryaha habeenkii ugu soo dhacaan dadka oo carruurta iyo dumarka iyo umusha ay ka dhixiyaan. Will you shut up? Listen, shut up, will you? Iga aamusi isaga inta aniga ila hadlaysa. Waxaan ka hadlaya waa sharci weeye.
Hala hadle wadaya way ku qasayaan.
Waxa weeye RRU waa in nidaam loo sameeyaa, nidaam waa in loo sameeyaa, waa in tababar loo sameeyaa, waa in discipline loo sameeyaa. Ka soo dirayaana waa inaanu soo dirin. Nin la doonayo in la weydiiyo belaysku inay habeenka aqalka ugu soo dhacaan maaha iyagoo xabada sitaa.
Waxa weeye dhagahan kaaga celini doonaa haddaad aamusi weydo. Waxa weeye halkan waxaan ku hayaa dastuurkeenna 28 maadadood oo qabyo ah 1911kii soolamaan sixin dastuurka ebisoonad baa ka soo wareegay, weli waa qabyo ilaa dhowr maadadood ay ka mid tahay xabsiyada iyo belayska iyo ayaa laga yaabaa in shuruucdii la soo geliyey, intii kale waa qabyo. Dastuurka ha lagu noqdo, ha la eego waxyaabaha qabyada ah, kuwa ha la qabyo tiro, haddii kale sharci ma jirayo oo sharci ma noqonayo. Waxaan ku khatimayaa waa nimanyo nimanka xildhibaanada isku sheegay halka kan jooga, ixtiraama, ixtiraama golaha, ixtiraama oo hadalka ixtiraama oo guddoomiya ixtiraama. Guddoomiyaha haddii laga baxo mawduuca ku soo celin kara, isagaa haddii uu wax diido joojin kara. Dadkan qiilinaya joogtada waryaa adab yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.